Moogtahay inay kuwan yihiin 7 calaamadood oo lagu garto shaqsiga maxsuudka amba xaasidka lagu yahay? 1, calaamadda koowaad oo ah inaad ka dhex baxdo qoyskaaga iyo dadka, adigoo jeclaanay inaad keligaa meel iska fadhido. 2, calaamadda labaad oo ah murugo joogta ah, waxaadna mararka qaarkood rabtaa inaad iska ilmayso amba iska oydo sabab la'aan. 3, calaamadda saddexaad oo ah inaad dareento niyadjab, aamusnaan iyo sidoo kale qosol yari, waxaadna mararka qaarkood dareentaa adigoo islamarkaa hurdo ka soo kacay inaad haddana u baahan tahay mar kale inaad dib u seexato. 4, calaamadda afraad oo ah in noloshaada dhanka xun oo keliya ay kuu muuqato amba aad aragto. 5, calaamadda shanaad oo ah xanaaq zaa'ida iyo mararka qaarkood inaad rajayso inaad iska dhimato. 6, calaamadda lixaad oo ah inaanad waxba qabsan karin haddii ay shaqo tahay amba se haddii aad shay ku tala jirtay inaad qabato. 7, calaamadda toddobaad oo ah dhidid iyo kaadi badan iyo sidoo kale haamaansi badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, imise calaamadood oon soo sheegay ayaad isku aragtay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profile-ka saaranna aad subscribe dhahdo.